Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid a ciidankii ugu badnaa oo mucaaradka taabacsan ayaa si xooga kusoo galay magaalada Muqdisho, iyaga oo ku hubaysan hubka kii ugu cuslaa ee laga mamnuucay magaalada Muqdisho in lala dhex maro. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble tallaabo culus ay qaadi doonaan saacadahana soo aadan. Maxay tahay tallaabadaasi? Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in fidno uu yahay banaanbaxa berito ay qorsheynayaan xubnaha mucaaradka, isagoo ka digay in halkaasi dadka rayidka ay tagaan. Guddoomiye Muungaab, Macalin Mahdi iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, maxaa qorshe oo meel u yaala? Dowladda Soomaaliya oo fadeexad weyn kala kulantay mas-uuliyiintii xalay xabsiga loo taxaabay ee markii dambe la soo daayey. Soo dhowaada. Ciidamadii ugu badnaa oo taabacsan mucaaradka ayaa gudaha usoo galay gelinkii hore ee maanta magaalada Muqdisho, waxaana la arkay iyagoo ka gudbaya bar kontarool oo ku taalla agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wadada Jayga loo yaqaano, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah muuqaalkana duubay. Ciidamadan ayaa jiray ciidan ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska oo halkaasi ku lahaa fariisin ay ku hubiyaan baabuurta halkaasi ka gudbaysa, laakiin ciidamadan ayaanan ixtiraamin. Waa kuwa soo galay magaalada Muqdisho ciidamadii kale ee halkaasi fadhiyey, waxaana ciidamadaasi ay ku qasbanaadeen intoodii ay u yaabeen oo ay gebi ahaanba ka aamuseen ciidamadan sida awoodda leh kusoo gudbay halkaasi. Maadaama ciidanka soo galay Muqdisho ay tiradoodu aad u badnayd, dhowr gawaari nooca dagaalkana ay wateen, ciidanka qaarna ay wateen qoriga BKM-ka iyo baasuukaha loo yaqaano, ciidamadan meesha fadhiyeyna laga tiro badnaa, waxay caddaysay taasi in ciidamadan aysan iswaalin oo sidaa lagu soo agmaray. Waxaa la sheegay in baabuurtan boor xooggan uu ka muuqday, islamarkaana ee boorkaasi uu caddaynayo in ay ka yimaadeen furmaha dagaalka, islamarkaana in ay ka qayb qaataan dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay isku diyaarinayaan ayaa macquula. Ciidamadan musharaxa si gaar ahaaneed ay ugu yimaadeen ama musharaxiinta u yeertay lama garanayo, laakiin gudaha magaalada Muqdisho inay soo galeen ayaa la caddeeyey, tani oo ah mid xaaladda uga sii dari karta. Ciidamadan soo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa ay ku soo beegmeen xilli xalay ciidamo la duldhigay guryaha iyo hoteelada ay ku shiraan xubnaha isbahaysiga samata bixinta, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Axmed Ciise Cawad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo rag kale oo musharaxiinta madaxweyne ee qabashada doorashooyinka 2026-ka u diyaargaroobaya in ay u loolamaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa ah mid taagtaag laga dareemayo xagga siyaasadda. Reer Muqdisho waxa ay isku raacsan yihiin in nabadda iyo amniga ay haystaan cid kastoo ku xadgudbaysa ay diyaar u yihiin inay iska qabtaan, halka mucaaradka ay leeyihiin Xamar ayaa ammaan ah, loogama tanaasuli karo xaaladda adag ee Muqdisho ka jirta, dadkiina waa la wada barakiciyey. Sidaas daraaddeed inta harsan waa in laga daba tagaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacanta xoog looga qabtaa. Luuqad uu ku hadli karana, luuqad uu fahmi karana waa in lagula hadlaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Haddaba daawadayaal, sida muuqata qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa walaac ka muujinaya xiisadan kasoo dhex cusboonaatay musharaxiinta madaxweyne ee mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamo kale oo hor leh ayaa la filayaa in ay soo galaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo ka jawaab celinaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo diidmada qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago ciidamada iyo gaadiidka dagaalka ee ay duldhigtay xubnaha mucaaradka ah ee degan agagaarka eeraboorka ilaa iyo Hotel Jazeera, waxaa sidoo kale u dheer in qaybo badan oo ka mid a Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo booliis ah, kuwaasi oo si gaar ahaaneed xaaladda ula socda. Haddaba daawadayaal, sida wararku ay intaasi ku darayaan, gacanka hadal kale ayaa aada looga baqdin qabaa. Guddi waxaa jiray wadahadal ka shaqaynaya oo Xildhibaan Dhegey iyo Xildhibaan Dhagdheer iyo Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo weliba imaamka Mudulood ay hogaaminayeen.
Guddigaasi culays waxay kala kulmayaan dhinaca dowladda Soomaaliya, sababtuna waxay tahay in mas-uuliyiinta dowladda hadalkoodii xaddhaaf uu noqday. Markasta idaacadaha ay taagan yihiin, mucaaradka ay aflagaadeynayaan, ay u hanjabayaan, ay sheegayaan in gacan bir ah lagu qaban doono, halka mucaaradka xalay warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay ogeysiiyaan wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya in banaanbax nabadeed ay qabanayaan, banaanbaxyadaasi oo ka dhacaya qaybo ka mida Muqdisho, sida Tarbuunka oo degmada Hodan ah, Siinaay oo Warta Nabadda ah iyo Dayniile qaybo ka mid ah. Saddexdaasi xaafadood ayaana dadka loogu baaqay beri oo 27-ka bisha Sebtembar ah inay isugu soo baxaan oo xuquuqdooda ay u doodaan. Haddaba banaanbaxan dad badan oo reer Muqdisho ah waxay sheegeen inay ka qaybgeli doonaan. Waa dadkee? Waa dadkii dhulalkooda la burburiyey, dhul dowladeed oo ay degnaayeen iyo kuwo iyagu ay leeyihiinba, sida ay ku doodayaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxay lumisay taageerayaal aad u xoogan sida la sheegayo, maadaama dadka la barakiciyey ay ahaayeen dad intooda badan dowladda taageersan, wiilashooda ay ciidamada qaranka ku jiraan ama madax ka tirsan dowladda Soomaaliya ay qoysaskaasi kasoo jeedeen, kuwaasi oo dhaawac xoogan ay u geysatay kalsoonida ay ku qabaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii taageeraan. Haddaba magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waa magaalo soo kabanaysa, ammaan leh, nidaam leh, kala dambeyn leh, xabadii dhici jirtay, qaraxii dhici jiray kasoo kabsatay. Dadka qaar ee reer Muqdisho su-aalay keeneen. Marka waxay yidhaahdeen qof kastoo mucaaradka ah hal wiil ama laba wiil oo isaga uu dhalay horaha u soo wato. Waa su-aal cajiib ah. Qof kastoo mucaarad ah wiil ama gabar isaga uu dhalay ama laba wiil oo isaga uu dhalay hore ha u soo wato, goobta banaanbax ha keeno. Ma keeni karaan caruurta mucaaradka iyo kuwa muxaafidkaba. Kuwa muxaafidkana xafiisyada dowladday fadhiyaan, baawar bullet proof ay ku socdaan. Inna waxay u joogaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki iyo Kenya iyo Imaaraad ay degan yihiin. Kuwa mucaaradkana sidoo kale caruurtooda kuwa ugu dhow Etoobiya iyo Kenya inay degan yihiin laga yaaba, kuwa kale Maraykan iyo Ingiriis iyo Imaaraad iyo Turki inay degan yihiin laga yaaba. Marka meesha wax ku dhiman doona haddiiba banaanbaxan uu dhaco waa dhalinyaro Soomaaliyeed, ama dhinaca dowladda ha noqoto ama dhinaca mucaaradka ha noqdaan. Madaxda dowladdana cunug ugama dhimanayo meeshaas, mucaaradkana cunug ugama dhimanayo. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa aad iyo aad walaac looga muujinayaa in weli xal rasmi aan la haynin, banaanbixii saacado kooban ay ka harsan yihiin, waxba aan la isku reebanaynin, baraha bulshada xiisad ay ka taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii uu ka maqan yahay. Teeda kale, dadku waxay dood ka keenayaan mar kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka maqan yahay, muxuu qalalaasa dalka u galaa? Mar kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka maqan yahay, inta mar ee Muqdisho dagaal ay qarka u fuushay ama iskahorimaadyo ay ka dhaceen ama xiisad xooggan oo gacanka hadal ku dhowaatay ay ka dhacday, waa mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka maqan yahay. U fiirsa dhammaan dhacdooyinka. Marka tan waxaa lagu qeexayaa inay jiraan dad dowladda iyo mucaaradka iyo shacabka isqabadsiinaya, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud darajo ka raba, ixtiraam ka raba, garasho ka raba inay ka helaan oo la ammaano raba, islamarkaana taa beddelkeeda dowladdii iyo shacabka ay isqabadsiinayaan. Dad badan oo xitaa dowladda taageersan, inta qaaqlayaasha ma sheegayno, inta caqliga saaxiibku ah ayaa sheegaya inaysan macquul ahayn mucaaradaa la dilayaa, mucaaradaa la weerarayaa, mucaaradaa la soo xirayaa, inaysan macquul ahayn oo loo baahan yahay waddo taa ka duwan. Haddii taas la heli waayana, khatarta ka jirta magaalada Muqdisho ay sii kordhi doonto. Xalay dowladda ilaa iyo shalay ciidanay duldhigtay xubnaha mucaaradka ah. Ciidamada la duldhigay, daawadayaal, waa ciidamo wejiyada ay u duuban yihiin. Ciidamadan ma nabad sugida, ma booliisa, ma militariya, ma asluba, lama yaqaano. Xiisadaas iyadoo ay taagan tahay, mucaaradka ay sheegayaan in banaanbaxa loo soo bixi doono, dadkii mucaaradka taageersanaa ay sheegayaan inay banaanka usoo baxayaan oo ay diyaarsan yihiin, dowladdii ay ciidan ku daadisay meelo badan oo Muqdisho ka mid ah. Ciidankan haddaad arkaysaan Muqdisho soo galaya, kuwo kale la sugayo inay soo galaan, waa tabtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii, tab aan ka duwnayn waay. Waxaa kala duwan, Farmaajona madaxtooyada ma joogo, Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradka kuma dhex jiro. Hal ka mid ee xaqiiqda waxay tahay, amniga Muqdisho maanta ka jira waa xilligii ugu amniga wanaagsanayd Burburkii kadib, hooyada Muqdisho joogta maanta in la barakiciyana waxa ay xanuunjinaysaa qofka hooyadii la barakicinayo. Dowladda wax kastoo ay samayso waxay ku ammaanan tahay amniga, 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 taasi oo aan qirayno, islamarkaana si hoose aan loo dhihi karin, iyadoo dowladda khaladaadkeeda aan soo bandhigayno, dadka dowladda ku jira ee shaarka dowladda dadka ku dhibaateynaya aan soo bandhigayno. Haddana amniga iyo xasiloonida Muqdisho, dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad rasmi ah oo la aqoonsaday oo la yaqaano la timid. Magaalada Muqdisho gaari qarax lama soo gelin karo. Magaalada Muqdisho madax jabis ma jiro. Wixii waxaa bedelay ciidan dadka garaacaya, ciidan haddii aad ka hadasho afkaartaada xabsi ku geenaya, qaaqlayaal haddii aad dowladda wax ka sheegto kusoo aflagaadeynaya. Waxaasaa bedelay. Haddaba daawadayaal, magaalada Muqdisho xaaladaasay ku jirtaa. Maxaa ka socda marka gudaha meelaha ay degan yihiin mucaaradka? Mucaaradka shirar hoosey leeyihiin, qaarkood khadka telefoonka ay ku wada gelayaan, abaabul ayay wadaan. Abaabulka ay wadaanna wuxuu salka ku hayaa in ay guulaystaan beri oo banaanbaxyo Muqdisho ay ka dhacaan. Banaanbaxyadaasna dadka ugu badan ay ka qaybgeli doona waa dadka dowladda ay cagafta 8 saaxiibinimo ku barakicisay, hooyooyin dhibaataysan, aabbayaal waayeella ah, dad dhaawacyo qabo ciidanka dowladda ka tirsan iyo dad kale halkaas isugu imaan doona oo afkaartooda muujin doona. Waa macquul in dowladda ay bandow kusoo rogta magaalada Muqdisho si wax dhaqdhaqaaqa aan loo samaynin, islamarkaana ay ka hortagto wax kasta oo khatar ah oo ka imaan kara banaanbaxa ay xubnahan mucaaradka ah wadaan xilligan abaabulkiisa. Haddaba xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay aada isugu dhow yihiin jifa ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waa ninka ku fadhiya kursigii uu horay u baneeyey Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilligiisii hore ee taliyaha nabad sugidda uu noqday ayaana kursigaas uu sharciyan waayey. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed ayaa ku fadhiya kursiga. Ilyaas Sheekh Axmed fidno ayuu ku tilmaamay banaanbaxa ay abaabulayaan xubnaha mucaaradka ah, isaga oo qoraal uu qoray ku yiri: "Mudaaharaadka qabiilaysan ee Sabtida ay ku baaqeen hoggaanka mucaaradka waa fidno, waxaana caddeen u ah in uu fidno yahay saddexda goobood ee ay sheegeen in lagu qabanayo mudaaharaadkaas. Markii ay tilmaamayaan Siinaay waa Shariifow xaafadaada soo kici, Tarbuun waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooblow aaggaas soo kiciya, Dayniile waa Khayrow xaafadaas soo kici. Haddii ujeedka saxda ah yahay mudaaharaad nabadeed, wuxuu yeelan lahaa hal goob oo si madani ah la isugu yimaado, loogana hadlo sidii horeyba u dhici jirtay. Laakiin hebelow qabiil hebel aad tahay ee aagag hebel tag, hebelow adigana qabiil hebel ayaa tahay ee aaggaas kale tag, waan garanaynaa cashiradaas oo horay ayay inoo soo mareen, waana fidnadii dalkeena ku burburtay mar kalena sigtay," ayuu yidhi xildhibaankan. Yaa ka faa'iidaya fidnadaas? Keliya khawaariijta ayaa ka faa'iidaysa. Khawaariijtu waxayba uga badisaa markii khilaaf iyo shiddo alowsan tahay, sida Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu inoo sheegay. Mucaarad dheh, dowlad dheh, shacab dheh, midna dan uma hayaan kicinta fidnadaas uu dhalayo mudaaharaadkaas la sheegay. Waxaa isweydiin kartaa, yaa qaadaya mas-uuliyadda haddii fidno kacdo? Haddaba haddii aad jawaabta ugu quruxsan uguna saxsan u heshid su-aashan, waxa ay tarayso ma laha mar haddii fidnadu kacdo. Sidaas darteed waxaa nala gudboon in fidnada laga hortago inta aysan amniga dalka naga burburin. Haddaba maxaa xal ah? Ugu horeyn waa in la dejiyo xaaladda kacsanaanta ah iyo xasaradda hadda taagan, taas oo micnaheedu yahay in dhinacyadu dhan ay isxakameeyaan kana fogaadaan fal kasta oo xaaladda taagan uga sii dari kara, kadibna wadahadal iyo isqancin looga sii gudbo, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Oo dhinaca mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkaba ugu baaqay inay isdejiyaan. Alxamdulilah. Haddaba walaaca laga qabo arrimahan ayaa aada u sii kordhaya. Dadkii xiray xalay ee mas-uuliyiin ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsade iyo oday Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale ceeb iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan cidda qaadanaysa mas-uuliyadda soo xiritaankii xalay lasoo xiray wasiirkii hore ee diinta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, Xaaji Cali Xaaji Iimaan iyo ganacsade Bulaale. Ciidan ka tirsan waran inay soo xireenaa la sheegay. Mise waxay sheegeen inay iyagu shaqo ku lahayn soo xiritaanka mas-uuliyiintaas. Booliisku waxay leeyihiin anaga shaqo kuma lihin. Sirdoonkii haddii ay diideen oo booliiska ay diideen, yey yihiin dadka soo xiray ciidamada odayaashaasi ee ciidamada u diray? Waa su-aal taagan. Fadeexad weyn ayaa arrintaas ka dhacday. Odayaashan bannaanka ayay joogaan, waxayna diidan yihiin dhulboobka ka socda Muqdisho, gaar ahaan aagga Siinaay ayay hordhac u yihiin oo ay sheegeen in inta ay nool yihiin dhulalkaasi aan la xaraashi karin. Dhammaantood waxay ku dhow yihiin jifa ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin ilaa iyo hadda cid qaadata mas-uuliyadda xarigoodii ayaa la la'yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena.